Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinteena Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay, fadlan follow soo dhee barteena Facebooka, sidoo kale subscribe dhee barteena YouTube-ka, muuqaalkana sii faafi. Laascaanood oo si fudud u mideysay dalkeena Soomaaliya ee muddo kala fadhiyey, kala qoqobnaa, islamarkaana kooxiba meel ay taagnayd. Maamulkii Somaliland ee qaylada ka wareegayay muddada 30-ka sano ah ee sheegayay inay dowladda Soomaaliya ka goosteen oo u hoggaansamay awaamiirtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib u heshiisiintii ay waday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee wasiirka ka yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, kaasoo si toos ah haatan isagu gacanta kula jira xalinta colaadda Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye ee uu horay telefishinada in laga caayo oo u amray oo maamulka telefishinka afka Hargeysa ku hadla uu caynayey ama ay dacaayadeynayeen oo ay markaasi maagayeen oo ay ku khasbanaadeen si weliba markaasi sandullo ah ku khasbanaadeen inay magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyaan, isagoo weliba Muuse Biixi Cabdi madaxa ciidda ka ceshanaya. Hase yeeshee, sidaan warkii warkan ka horeeyey aanu idinku soo gudbinay, daawadayaal, raba inuu ciidanka kala baxo Gooja Cadde ku sugan gebi ahaanba inuu la baxo. Hase yeeshee uu rabo inuu mataqaanaa wax uu kusii marmarsiyoodo inuu sii samaysto oo ah inuu nabad iyo waxa ka shaqaynayo. Hase yeeshee itaalkiisa la tusay oo hadday dhaqaalo tahayna dhaqaale ahaan maamulka Somaliland barida dhulka loogu dhuftay, hadday cudud iyo ciidan ahaan tahayna cashar lama ilaawaana ay u dhigeen ciidamadii beesha Dhulbahante intaanba la soo gaarinba beelihii kale ee Hartiyeed iyo muxuu ahaa Gerikombe iyo sidoo kale Fuqishini iyo intaan la soo gaarin ay horay u kala calaf qaadeen iyaga iyo ciidankii Dhulbahante. Waa tahay daawadayaal, war xasaasi ah ayaynu arrintan idinka haynaa. Dhowaan waxaynu xasuusanaa in madax dhaqameed ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee gaar ahaan beelaha Hawiye iyo beelaha Digil Mirifle ama beelaha Hawiye iyo beelaha Raxweyn inay ka degeen magaalada Garowe ayaynu xusuusanaa daawadayaal, horeyna halkaan idinka soo gudbinay. Madax dhaqameedkaas oo ujeedadoodu ahaa si iskood ayagu markaasi rabay inay arrinta u joojiyaan, waxa ay garab ka helayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo beesha caalamka. Waxay ka degeen magaalada Garoowe, waxayna aadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay indhahooda ku arkeen xasuuqiyo gumaadkii dadka shacabka loo geystay, burburintii guryihii rayidka loo geystay iyo sidoo kale goobihii cibaadada, masaajidadii iyo isbitaaladii iyo dhammaan wixii mashaqaalka ka dhacday ee uu ka dambeeyey ninka gacmaha dhiigga xinjirta ku wata, 70 iyo dhowr jirka markaasi dadka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay ee Muuse Biixi Cabdi. Wax allaale wixii gobod falow ka geystay magaalada Laascaanood ayay arkeen. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey garaadadii simadii dhaqanka, iyadoo garaado kalena ayba ka raaceenba magaalada Garoowe. Markii indhahooda halka ay kusoo arkeen, ujeedkoodu wuxuu ahaa socodka labaad inay aadaan magaalada Hargeysa. Laakiin intaysanba Laascaanood ka dhammaan ayaa dacaayad lagu bilaabay. Sidee dhexdhexaadin u noqon karaan? Hal dhinac bay ka raran yihiin, Farmaajo ayay la shaqay jireen. Ugaaska guud oo mataqaanaa Abgaal ayaa lagu dhaga hadlayay iyo isimada oo markaasi isimo uu ka mid yahay ugaaskii beesha Cayr, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, oo ugaaska guud ee mataqaanaa Abgaal ah, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Cayr ayaa lagu dhaga hadlayay, iyo sidoo kale beelihii kale ee Raaxweynta ahaa isimadoodii, micnaha beelihii dhaqanka ee Digil Mirifle aan dhaho ee Koonfur Galbeed isimadoodii iyo malaaqyadoodii iyo sidoo kale ugaasidii iyo isimadii guud ahaan beelaha kala gedisan ee Soomaaliyeed ee koonfurta dega ee markaas iyagu rabay inay arrintaa hor istaagaan colaadda inay dhiig dambo sii daato ayaaba lagu bilaabay dacaayad. Iyagoo magaaladii joogana duqayn ayaaba lagala daalay magaaladii. Waxaa xusid mudnayd in telefishinka maamulka afka Somaliland ku hadla iyo sidoo kale telefishinada kale localka in lasoo fariistay rag odayaal oo caytamaya oo dhaqankii beelaha sharafta leh Soomaaliyeed ee Digil Mirifle iyo Hawiye caynaya. Waxaa kaloo xusid mudan in marka caydaasi ay socotay, dhanka kale nin hooley la dhaho oo wax uu haya aan la garanayn oo Soomaalidu ay waagi hore ku tilmaameen inuu migiska tumi jiray oo meherad ay ka kacday migiska uu ku tumo, in lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo magaalada Hargeysa aan dhaho, oo tiim Daahir Cali Sooye ninkaas iyo mid Sakariye ay dhahaan iyo ay wataan, in magaalada inta lagu soo dhaweeyey la yidhi wafdiga saxda ah iyo isimada saxda ah ee markaas Irir Samaale waa kuwaana. Wixii intaa ka dambeeyey daawadayaal, maamulka Somaliland isimadii dhaqanka markii ay arrintooda eegeen iyo wafdiga hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, wafdiga hogaaminaya markay u kuura galeen arrintii Sool ka taagnayd ama shaqada halka ka dhacday markay arkeen, isma aysan dhibin, tartiibtooda Garowe ayay tageen, waxayna ku laabteen magaalada Muqdisho. Muddo kadib Somaliland oo dhaqaalaheedii uu kacay, dekedeedii gebi ahaan bay inay xiranto ku dhowdahay, suuqyadii iyo ganacsiyadii iyo ciddii baaca mushtarka usoo doonan jirtay oo dhan ay ka wareegeen, dekadihii Garacadii loo wareegay Boosaaso, duufaan dhaqaale la'aan ah Oo weyn ay kusoo wajahan tahay, wasiiradan mushaaraadka laga goosto, si wasiirka beeraha uu hore u sheegay, ayaa hadda waxay bilowday caalamkiina cadaadis xooggan saaray. Ayaa hadda wuxuu Muuse Biixi Cabdi istusay, maadaama kumanaan kun oo dollar ay ku baxdo ciidankan Gooja Cadde ku sugan, aynu isku diyaarinayaan ciidamada SSC si ay uga calaf qaadi lahaayeen, oo tallaabooyinka ugu dambeeya la isku diyaarinayo. Garaadadu sheegeen inay dulqaad ka dhammaadeen. Waxay bilaabeen si ay uga carari lahaayeen meesha, uga baxsan lahaayeen, inay bilaabaan si ay u cararaanna in carar farsamo uu ku jirto inuu cararo Muuse Biixi Cabdi oo og uu markaasi ku tago ayuu bilaabay. Ujeedkuna waxay tahay in ismada dhaqanka loo yeero ee awal shalay la caynayay Hargeysa lagu soo dhaweeyo, iyagoo weliba maaragtay loo hoggaansamayo dhexdhexaadintii nabadeynta ay wadeen iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Deetana waxa weeyaan la hordhigo shuruudo fudfudud oo ah in ciidanka Oog la geyn doono, in markaasi ay tahay in wadahadal la galo, in waxyaabo caynkaas. Inkastoo madaxa ciidda ay ka ceshanaysay maamulka Somaliland oo maanta ayagu wafdiga aysan qaabilin markii Cigaal International Airport ay kasoo degeen wafdiga ballaarnaa oo ay u direen madaxdii dhaqanka ee horey uu Muuse Biixi Cabdi backurimiska ahaa ee uu horey intuu usoo dhoodhoobay u keenay degmada Caynabo, oo ay odayaashii dhaqanka ee garaadadii deegaanada SSC ay ku dheheen: "Adeer, idinkala garan mayna adinka iyo Muuse Biixi ee hanoo imaaninaha." Kuwii ayuu yidhi soo qaabilo oo wafdiga iyagoo ku haya waddanka jaarka ayaynu ujeednay, laakiin waddan jaar waxa dhan ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo hoggaansamay. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, muxuu dadka ka dhibayaa dadka Soomaaliyeed? Midnimadii waddanka waa aqbalay, waana ku mahadsan yahay inuu midnimada waddanka aqbalo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ha ka daayo intaa ka badan. Calanka buluugga ah oo Hargeysa laga taago un keliya ayaa hartay. Waxaana leenahay Laascaanood runtii waxa ay ka shaqaysay, walow dhiig Soomaaliyeed badan ku daatay, midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqaysay. Shalay xornimada ummadda Soomaaliyeed ay reer Laascaanood iyo dadka Daraawiisheed ay libin iyo door fiican uga ciyaareen ayaan dhihi karnaa, ay maanta tanna waxay uga ciyaareen door aan caadi ahayn. Muuse Biixi Cabdi mar haddii uu hoggaansamay, mar haddii arrimihii xasuuqi iyo waxyaabihii ay tabanayeen maamulka Somaliland wax la eg ay 2024 oo weli 2023 oo weliba wax walba telecommunicationka laga daawanayo, la haysto telecommunication iyo isgaarsiin telefishinada laga daawanayo, ay ka geysteen mid la eg Laascaanood oo xasuuqi badan ay ka geysteen oo xabaalo wadareedyo ay ka dhacday. Mar haddii maamul goboleedkii SSC ama maamul goboleedka Khaatumo ee kasoo salag leh deegaanada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn inteeda badan ay iyo ayaga laba maamul ahaan loo dhexdhexaadinayo, wasaaradda arrimaha gudaha ay u dhexdhexaadinayso laba maamul goboleed ahaan, mar haddii odayaashii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho cidna kama imaan karto iyo ciddii kasoo degtay hala xiro iyo la dhihi jiray, maanta ayagu ay ka calawalaynayaan magaalada Hargeysa, maxaa dadka Soomaaliyeed laga lugoynayaa? Su-aasha isweydiinta le waa taas. Waxaan leenahay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi intay been dadku sheegi kareen waa u sheegeen. Dadka Soomaaliyeed kala qoqobkooda iyo kala geedtooda cid aqbalaysa ma lahan. Afduub cidna laguma haysan karo. Dhiiggii aad u geysatay, dhiig daadintii aad u geysatay ummadda reer Soolna iyo Sanaag iyo Cayna waa lagaala xisaabtami doonaa. Maxkamad baa ku sugaysa haddaa nolol ku gaarto, waa hee lagaala xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay Soomaaliya gul iyo gobonimo. Dhanka kale, daawadayaal, ciidamada SSC ayaa iyagu isku diyaarinaya haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka bixi waayaan Gooja Cadde godka ay ku dhex jiraan inay tallaabooyin ad adag ay ka qaadaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana la soo warinayaa in xeeladihii iyo shaxdii iyo wixii o dhan la dejiyey looga calaf qaadi lahaa, halka Muuse Biixi Cabdina isaguna uu rabo inuu halhaleel uga baxsado goobtaas ciidamadiisa oo qaarkood ognahay inay waraabayaal cuneen, inkastoo dhalinyar Soomaaliyeed ay yihiin, qaarkood waraabuhu ka dhergay, ayaa waxay meesha ku sugan yihiin niyad jab oo nin walba wuxuu isleeyahay hadday xabaday kugu dhegto kolley waa lagaa soo carari doonaaye, meydkaagana waraaba cuni doonee. Waxa ay markaas iyagu hadda ay jeclaan lahaayeen, sida xogtu ay sheegayso, in laga saaro meeshan ay ku caqdeen, maadaama xaabadii wax lagu karsanayay xataa aan la helin, biyihii hadday dhammaadaan ay tahay in la doonto, noloshii oo dhan ay iska ciriiri ay tahay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, ciidamada maamulka Somaliland oo markii horeba ciidan beena u diiwaan gashanaa oo lagu qaadan jiray lacagta lagu gura jiray, markii dagaaladu ay bilowdeen in wax 5000 meelaha gaaraya in meesha la keenay, shantii kunna infantry ahaan loo leefay oo laga badnaa dhowr kun oo kale oo boolis iyo maryacalas iyo waxyaabo kale oo kusoo diray ayaa hadda meesha ayagana lagu xoojiyey intii hore wixii ka haray oo aan dhiman ama aan dhaawacmin. Daawadayaal, waynu ogaanaynaa xaaladda, isha ayaynu ku haynaynaa. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxaad u noqoteen horseed midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si fudud guriga gobonimo ayaan leenaha. Muuqaalka sii sheergara, siina foge, la wadaag saaxiibadaada.